War degdeg ah, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa hadda qalinka ku duugay, sidoo kalena saxiixay muddo kordhin oo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo sameeyo labada heer dowladeed, haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd heer dowlad goboleed. Mucaaradka ayaa hanjabaad toosa u jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna dhegaha ka fureystay hanjabaadda mucaaradka, asigoo iminka ka saxiixday labadaas waa saddexdaasi dowlad goboleed inay muddo kordhin u sameeyaan xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe keliya ayaa u haray, waxa uuna ku wajahan yahay maalmaha soo aadan si uu uga soo saxiixdo, waxaana muuqata in xaaladdu ay markan u jihaysatay muddo kordhin sidii xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Mucaaradku ma yeeli doonaan mase waa diidi doonaan, iyadoona ay jirto xan la xiriirta in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay kala shaqaynayaan madaxtooyada in uu markaasi samaysto muddo kororsi. Hase yeeshee saddex nin ayaa ah budo gaar u tuman oo aan yeeli doonin arrintan, waana Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Siciid Deni oo dhammaantoodba kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi nin iyo sidoo kale inta kaleo laysu geeyaa saameyn badan doona, sidoo kale yaase la raaci doonaa oo aakhirka loo soo dhammaan doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga igula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna kulankii saacadihii lasoo dhaafay ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa hadda qalinka waxaa lagu duugay saxiixa iyo sidoo kale in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ayaa ku jira waxyaabaha loo sameynayo muddo kordhin. Si lamida waxaa halkaasi qeyb ka ah oo muddo kordhinta qaadan doona madaxda saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Axmed Madoobena maalmaha soo aadan ayaa lagu wajahan yahay oo aragtidan ayaa la doonayaa in lagu qanciyo, laakiin lama oga inuu arrintaani aqbali doono iyo sidoo kale inuu diidi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku helo Axmed Madoobe, ninka lagu magacaabo Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo weliba Lafta Gareen oo lagu daray, intaas haddii uu isku helo muddo waa ka saxiixdo muddo kordhin, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay halkaasi kala kulmi doonaan dhabarjab xoogan, sidoo kalena ay u baahan doonaan inay gacan hubaysan kala hortagaan madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid a ayaa sidoo kale waxaa lagu xamanayaa inay arrintan ka shaqaynayaan, sidoo kalena ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh ay kaga iibsadaan inuu ka tanaasulo doorashada 2028-ka, haddii 2 sano oo muddo kordhina waa loo sameeyo madaxweynaha inuu isaga haro tartanka doorashada. Halkaasna musharaxiinta qaar ka mid a waxay ka dhowrayaan inay ka heli karaan fursad ay madaxweyneyaal ku noqon karaan. Ilaa iyo iminka musharaxiinta la xamanayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo asiga la sheegayo inuu Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga ag dhowaa, sidoo kalena labada beelood ay kasoo kala jeedaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Kheyre ay ka dhexeeyeen wada hadallo labada nin la isugu soo jiidayo, sidoo kalena lagu heshiisiinayo si uu Kheyre u noqdo siyaasiga dhexli doona madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isaga tago Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagu gees u taagan oo la aaminsan yahay inaysan aqbali doonin arrintan. Sidoo kalena waa labada siyaasi ee marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Si lamid ah Siciid Deni oo isagu ka mid a siyaasiyiinta madaxweynayaasha ka ah maamul goboleedyada, sidoo kalena ka mid a musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa dhankiisa inuu waa arrintaasi uusan aqbali doonin. Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Danina waxay danta ku qasbi doontaa inay isu tagaan, waana saddex siyaasi oo marka la eego saameyn xoogan ku leh, sidoo kalena la dhigan kara Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa haddii ay isku dayaan inay muddo kororsi samaystaan. Haddaba Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor maxay ku bedesheen in ay saxiixaan mooshin aan idhaahdee muddo kordhin ay sameynayaan ama loo sameynayo hay-adaha dowladda? Lafta Gareen ayaa loo sheegay in laga dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed maadaama uu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe lama ogo ilaa iyo iminka waxay ku bedesheen, waxaana lasii og yahay ragga madaxdaasi bedeli doona ama madaxweyne Xasan Sheekh uu jeebka ku wato ee uu kala geyi doono Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Koonfur Galbeedna waxaa loo sheegay Lafta Gareen inaysan mucaaradka uu iska celiyo oo aysan halkaasi tegin, sidoo kalena uu halkaasi ku qabsado doorasho isku caanashuba, qalinkana uu ku duugo muddo kordhinta loo sameynayo madaxda hay-adaha dowladda, haddii ay noqon lahayd hee aan idhaahdee baarlamaan iyo sidoo kale golaha wasiirada. Aragtidaada maxay ka dhigan tahay in Ay Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, aan idhaahdee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, iyagoo waxba ku bedelan heshiiskaasi ay saxiixaan, sidoo kalena Lafta Gareen loo ballan qaado inuu noqonayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 7 sane ee soo aadan, maadaama oo hore 7 sane usoo hogaaminayay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Maxayse ka dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid ah ay kala shaqeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Muushin? Yaase markaasi aad u malaynaysaa inuu siyaasigaasi yahay, maadaama la xamanayo Xasan Cali Kheyre? Arrintaasi ma ka suurowdaa? Ragga kale ma yeeli doonaan? Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweyne noqon doona, aniguna tartanka ayaan ka hari doonaa haddii muddo kordhin laysiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga aqbali doonaa? Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo ah laba madaxweyne hore arrintaasi sidee u aqbali doonaan ama suurtagal ay ugu noqon kartaa dhankooda? Aragtidaada waa inoo reebi kartaa daawada qaybta hoose ee commentiga. Dani iyo Axmed Madoobe iyagana waxaa haysata laba daran mid dooro, oo Axmed Madoobe waxaa laga sugayaa inuu qalinka ku dugo ee arrintaasi, laakiin lama oga inuu aqbali doono. Dhinaca kale, Siciid Deni maadaama uu taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ma ka tuuri doonaa oo ma ku bedeli doonaa qof kale? Aragtidaada daawade waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaan kaa codsanaya. Markana ila daawo.
Marka ugu horeyso, taliyayaasha kala duwan, taliyaha booliiska, nabad sugidda, boliis militaria, guddoomiyaasha iyo xogaayaha, waa idinkaaga mahad celinayaa howlgalka sida quruxda badan leh aa caawa u fulinay. Xashiishka, weerarada dadka caawa lagu soo qabtay degmadan kama sii soconayso, cid loogu yeelayna haba yaraatee ma lahan. Hooyooyinka waxaa laga rabaa laba midkood uun: ilmaha la soo qabto inaysan ka daba imaanin ama marka hore inay ceshtaan. 11 saac inaa weerar bilowdaan, markii laydiina imaadana ilmihiina lasoo doonana 6 saac habeennimo aa ka daba imaadaan, cid laga akhrisanaa haba yaraatee ma laha. Howlgallada caawa siday u bilowdeen waaye, waa la wadaa. Inta caawa lagu soo qabtana falalka iyo dembiyada cid looga aabayeelayo ma lahan. Degmada Kaaraan waxaa u rabnaa horumar, waxaa u rabnaa waxbarasho, waxaa u rabnaa caafimaad. Cid aa ka yeelayno inay degmada guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda xashiish inay ku kariyaan ay ku cabaan, cid aa ka yeelayno haba yaraatee ma laha. Waa yeelada dadka xanuunsan in la tuuriyeeyo, amniga qalqal lagu furo, cid laga yeelaya haba yaraatee ma lahan. Nimanka dhahayaan annaga ciidanaan nahnay ee buulooyinka ku jiraan, haddana qoryaha qaataan ee ciyaal weerarada u kala hiiliyaan, iyagana kama akhrisanayno kamana yeelayno. Caawa inta lasoo qabtaa tusaale u noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadaha lala tiigsanaa, cid ka daba imaada oo loo deyn doonana haba yaraatee inaysan jiri doonin. Hadday shali jirtana maanta inaysan jiri doonin. Degmadan waxaa u rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Horumarka inaa qayb ka naqataanaa laydinka rabaa. Intiinaan lasoo qabtay wixii dembi lahaynaa waa la qaban, waxaanan dembi lahaynoo fal lagu soo qabanina oo waddada laga qabtay waa la deyn. Siyaa heennaa, magacyadu waa heennaa, waa imaanaynaa, xaafadahana kala baxaynaa, cid aan ka akhrisanayna ma lahan. Waa mahadsantihiin. Nabadgelyada iyo horumarkaa lagu dadaalo.